Jaaat bay yidhaahdeen, xaqiiqanimo way timi rusulu rabbina bilxaq, ilaah iyaga rusushiisii xaq bay noogu yimaadeen, iskama iman, baatil lama iman, laakiin xaq bay ku yimaadeen rusushu. Baahi baana dadku u qabay bashar. Waxay markaa rusushan la xusay xusaysaa ummaddani halkay ku horu martay ku liibaantay waa raacidii rususha. Alrahd alkiraam min khalqi illaah, jamicii maamuuska lahaa ee qaaliga ahaa raacidda la raacay. Wanuuduu waa loo dhawaaqay, cid kastaaba ha u dhawaaqdo, Ilaahay iyo malaa'igtiisa xaggooda looga yeedho. Waxaa la yidhi an tilkum aljanna, ay tilkum aljanna, tii jannadiinaa iyada ah, uridtumuuhaa waa laydin dhexal siiyey, bimaa kuntum tacmaluun, camalkii aad samaynayseen baa ku dhaxasheen. Habka dhaxalkana xadiidku waxbuu ka xusoo, mid walba waxaa loo dhiibayaa oo mu'mina, yuhuudi iyo nasraaniya, waxaa la leeyahay haadaa fikaakuka min annaar, kii naarta kaaga filaaba waa kan, kanuun adigu intood qaado ku buuxi booskaagii naarta, adiguna qaado booskiisii jannada iyo kaagii isku darso. Daalika yawmu taghaabun, waa maalinka saa la isu dhaxlayo. Qabniga waxa la idhaha wixii xumaana qolaa qaadatay, wixii samaana qolaa qaadatay. Dhaxalku waa kaasoo dee qolaa la dhaxal wareejiyey oo lagu cabayo wixii ay heli lahaayeen ay calfan lahaayeen ayaa weydaartay. Wanaadaa buu lahay, qolo kalaa soo baxday, waxaa dhawaaqay asxaabu ljanna. Wanaadaa asxaabu ljanna, qoladii jannada ayaa yeedhay, asxaaba naari bay u yeedheen. An wajadnaa, an qad wajadnaa, waanu helay bay yidhaahdeen, maa wacadanaa rabbunaa, ilaah iyagu wixii uu noo yabohay xaqan isaga oo dhaba oon shakiba lahayn. Fahal wajadtum, ma hesheen, maa wacada rabbukum xaqaa, wuxuu ilaahaynu idin yabohay oo dhab ah baa ka shaki jirteene aan shaki lahayn. Macnaheedu waxa weye jannadii helaye oo maanta waanu haynaaye, wax badan baa muran soo jiray oo la isku soo dhex jiro, la ishuwanaaye, idinku naartii ma hesheen? Qur-aan iyo xadiisba sheegeen. Qaaluu afmeermeeris iyo isbedeltoona ma jira. Qaaluu waxay yidhaahdeen nacam, saasay yidhaahdeen, haa bay yidhahdeen, haa. Waxa halka aad ka aragtay hal kelmadun bay ku dhawaaqay, leannahu qofka hadal badan oo fadfaad ahoo dee saracin kara oo qof nafis haya yidhahdeen nacam, intaasun bay qof quustay hadalkii. Waa erayadu aayaddu daliishanaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam markii waddada ka duway mujrimiintii Quraysheed ee kurtinka ku ahaa dariiqa la maraya xaq. Markuu 70 laayay buu wada jiiday oo dabeetana god buu ku ururiyey. Markaasaa waxa uu leeyahay an qad wajadnaa maa wacadanaa rabbunaa xaqan fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqan. Nasrigii helaya idinku ma hesheen halaagii ilahay idin yabo. Markuu Cumar lahaa weye maxaad kala hadlay bakti tawafay ee uu lahaa waanay jawaabayna saa u maqlaysaan oo kale u maqlay. Faadana waxaa dhawaaqay mu'adinu mid dhawaaqo baynahum dhexdooda ahaaday allacnat allah, ay lacnat ullahi cala aldaalimiin. Cadhadii ilaahay waxay dul baxday daalimiinta. Daalimna xaqa u weynkii dulmiye gaalkaa wey. Aladiina daalimiintaasoo yasuduuna hor joogsanaya can sabiili illaahi jidka ilaahay xaqa ah, wayabquunahaa ciwajan maroorka la rabay, waxay doonayeen inuu jidka ilaahay maroorsamo. Wahum iyagu bilaakhirati kaafiruun, aakhirana way ka gaaloobeen. Intaasoo balaayaabay isku dareen. Daalimkii waa kaa, godabta ay galeen waa intaasoo dhan. Ilaahay bay dagaal la galeen iyo rusushiisa iyo mu'miniinta iyo xaqa. Jidka xaqa ahi wuu toosan yahay inay marooriyaan bay dooneen, waxba ulamay hadhin, geed gaaban iyo geed dheer ba oo fuuleen. Wa baynahumaa xijaab, Allah waxa uhi dayr baa u dhaxeeya ahlu naarka iyo ahluljanna. Faduriba baynahum bisuur lahu baabun baatinuhu fiihi alraxma wadaahiruhu min qibalihi alcadaab, fii suurati alxadiid. Waa dayr labadan qolo u dhaxeeyaayoo xagganna way holcaysa, xagganna waa naxariis iyo neecaw oo khayr baa ka soo baxaya. Waa gidaarkaa keliya kaasaa la dhex dhigay, qolana dhakaday kaga taagan. Xijaab iyo acraaf way isku midun. Wa cala alacraafi xijaabka dushiisana rijaalun rag baa dul taagan, yacrifuuna garanaya, ma rag baa keligood oon dumar ku jirin, mise marar badan baa nusuusta ay ku soo aroortaa lafdi ama erey lab laga cabiro oo dhadiguna la socdo, Ee labiyo dhadig way wada socdaan, Allahu aclam. Wax mufasiriinta sii farageliya maan arag, laakiin kollayba dad baa halkaa fuushan uun, ama rag keliya ha ahaadeen ama dhadigna ha u heliya. Yacrifuuna kullan bisiimaahum, qolo walba astaantooday ku garanayaan. Magaal iyo Islaam baa isu eg, ifkan weligoodba dadku ha iska dhex muuqmuudeene, halkaa waa la kala baxay. Wanaadow marka waxay u yeedheen qoladii dayrkan dushiisa taagnayd, waa muuqaal iyo meel aynaan weli arag oo laakiin aynu rumaysannahay. Dayrku intuu leegyahay, kuwan meesha naartu ka holcaysa iyo meeshan khayrku uu ka soo burqanayo siday isugu dhowaadeen oo aanay isu saamaynaynin. Meelaha qaarkood nusuustu miyaanay jannada cirka ku sheegin, naartana asfala saafiliin iyo xagga hoose siday isugu dhowaadeen u wada hadli karayaan. Kolle waa caalam aynaan weli gaadhin oo muuqaalkiisa aynaan dee faallo ka bixin kara inaan rumaynayno. Wanaadow asxaabaljannati bay u dhawaaqeen qoladii acraaf fuushanaa. Waa qolo halkanuu lagu sheegay suuraddan loogu magac daray. An salaamun calaykum, ay salaamun calaykum, nabadgelyo dushiina ha ahaata bay yidhahdeen. Lam yadkhuluuhaa, may gelin jannada, wahum yatmacuun, laakiin way rajaynayaan. Marka way rajaynayaan taas ayaa aimada qaarkoodna waxay leeyihiin qoladan halkaasaa muddo lagu soo hakiyey, akhiiran dee jannada ayay ku dambaynayaan. Qoladan iyay yihiinna dee nebiguna ma fasirin sala allahu calayhi wasalam, aayaadkuna may fasirin. Markaasaa waxay keentay aimada qaarkood ba inay isku dayaan inay wax ka yidhaahdaan. Qaar yidhaahda waa qoladii ahlufadraha ah ee markaa rasuul aan loo soo dirin ee halkaa cudurdaar ka helay, iyo qolo kaloo tidhaahda waa carruurtii yaryareeda gaaladu ay dhaleen, iyo qaar kaloo yidhaahda waa nacasyaashii aan caqligoodu dhammayn. Qoladaasi si kastaba ha ahaato, qolo kaloo yidhaahda waa camalkooda khayrka ah iyo ka sharka ahi dara isla egaadeen, rubama inuu qowlkaasi ugu dhow yahay. Markaa jannadii may gelin, laakiin way faraxsan yihin. Kolkay xaggaa eegaan gacan haadis baa ka dhacaya iyo salaan iyo milicsi. Waidaa surifat absaaruhum, indhahooda marka loo duwo, tilqaa'a asxaabi annaar, qolada naarta xaggooda jihadooda, tilqaagu waa jihadee, jihadan ahlu naarka kolka eegaan, qaaluu waxay leeyihin rabbanaa laa tajcalnaa maca alqawmi aldaalimiin, ilaahw kuwa ha nagu dari, ilaahw kuwa ha nagu dari, saasay leeyihin. Oo qolana maba eegi karayaanoo way ku adagtay. Surifat baa layidhi, iyagu ma doonayaana kolka loo jiheeyo la bal xaggana eega, xagganuna kusii jeedine, magangalkaasaa ka dhacaya ka gacantaagga. Wanaadaa buu ilahay, waxa dhawaaqay asxaabul acraafi, qoladii ku dul taagnayd gidaarkaasi, rijaalan rag bay u dhawaaqeen, yacrifuunahum bisiimaahum, calaamadahooda ay ku garanayaan. Calaamad ayaa loo sameeyey. Markaa calaamadani deemtolom waxay tahay, ma inay ummad heblaaye ahaayeen ayay calaamad u tahay? Calaamadani ma waxa ay calaamad u tahay inay ahlu naar yihiin? Inta waa suuragal. Qaaluu waxay idhahdeen maa aghnaa cankum, muxuu idinka taray dee jamcukum is-urursigiini, jamcukum ururkiini iyo ururintiini, labada waa noqon karta. Dad iyo duunyaba waa ururiseena, muxuu idinka taray? Iyo wamaa kuntum tastakbiruun, haddii maada masderiye laga dhigo, iyo wastikbaarukum, maa aghnaa cankum jamcukum wastikbaarukum, isbahaysigiini iyo taxaalufkiini iyo kibirkii, labadaas shaqay u yihiin gaalada. Saynu mar walba arkayna, midima ogola inuu meel maro ama dad mu'miniinta ka mida inuu u waajaho ma rabo ilaa uu xulafo helo. Xulafo ururinaya ururinaya, saaxiibbuu isku dayaya. Markuu xulafadaa helaa kibirku sii badanaya. Wamaa kuntum tastakbiruun, sawtaa dhan walba u rideen ee fasaadka, afsadtum alcibaada waalbilaad bay saasay ku ashkateeyeen. Ahaaulaa'i kuwaasi aladiina kuwii miyaan ahayn aqsamtum aad dhaarateen laa yanaaluhum allahu biraxmah, inaanu ilaahay naxariistiina dadkaa ku dhaarateen saw kuwan. Udkhuluu ljanna waqad qiila lahum, waxaana loo yidhi udkhuluu ljannata, jannada gala, laa khawfun calaykum, cabsii dushiina may ahaanin, walaa antum taxzanuun, mana murugoonaysaan. Sawtan ka fuuqday bay leeyihiin, sow kuwa nicmada dhiishaa dhaansaday, dadkii aafaalayn jirteena lahaydeen waa ducafo iyo adduunyada saddexaad iyo waa dabaqada liidata ee korayseen kacayn. Macnaha kolka lagu leeya way saddexaad iyo waanay iyo way laleeyahay way soo korayaan, macnaheedu way habsaameen. Noocaa ka dhacay weeye lacaayo, noocii aad sidaa ugu dhaaratay inaanay naxariis ilaahay helayso taa la casuumay. Wanaadaa buu ilaahay waxa dhawaaqay Asxaabu naari baa iyaguna yeedhay, waxay aamusnaadaanba asxaaba aljannati, qoladii jannada ku jiray ayay u dhawaaqeen. Codkooda wuu isgaadhaya, muuqaalkooda way sarkayaan, laakiin dee dad isu dhow maaha. An afiiduu bay yidhaahdeen, ay afiiduu calaynaa, bal nagu soo yara butaaciya, min almaa'i biyaha, aw mima razaqakum Allah, ama nicmada ilaahay uu idinku casuumay ee uu idinku raashimay. Meesha bal ciyi bixiya bay yidhahdeen. Ciyi had iyo jeer marka waxu soo kordhaan dad ama neef la qalay ha ahaado ama hadiyo timi ha ahaato, ciyi baa la bixiyaa oo qoysku ka ku xiga uu siiyaa. Masaakiintu waxay moodeen meeshii adduunyada wax la isu fidinayay, markaasaa waxay idhahaan bal nagu soo ciyiya waxa meesha lagu hayo, biyaana loogu horraysiiyey. Sidaa darteed baa Ibnu Cabbaas waxa uu leeyahay sadaqada waxa ugu fadliga badan, sadaqada ugu fadliga badani waa biyaha. Miyaydaan maqal jahanabiyiinta, nimanka ahlu naarka ahi codsigoodii ugu horreeyey qadimeen biyay ku codsadeen, wa mimaa rasaqakum allahu way dambaysiiyeen, aw mimaa rasaqakum allah. Sidaa daraaddeed ayaa qofku loo dembi dhaafayaa marka uu biyaha sadaqayntooda iyo bixintooda uu badsado. Waa waxyaabaha aad ilaahay dembi dhaafka ugu bixiyo. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu xusay gabadh dumarkan jidhkooda iibsado ahayd oo ay waraabisay, dabeetana wixii dembi ee ku dhoobnaa aygaas beerkiisa, beerkaa qoyana ee waraabisay ayaa lagaga salaabiyay, xadiidkii saxiixa Bukhaari ku sugnaa. Markaa qofka barkad leh ama ceel leh ama qasabad leh ee fadli dheeraad uu sii leeyahay. Qaaluu waxay idhahdeen ina allaha ilaahay xaramahumaa, waxa uu ka mamnuucay cala alkaafiriina gaalada. Labadanaa codsateen gaal shumaha gelin maayo, halkaasay ku xidhantay. Qaala aladiina gaaladaasoo ittakhaduu diinahum diintoodii ka dhigtay lahwan wa laciban, ciyaar iyo dhayaldhayal, waqarathum alxayaatu dunya, noloshii adduunyaduna ay ku kadisay. Falyawma nansaahum buu ilahay haddaba maanta waa ka tegaynaa kamaa nasuu sidii ay u ilaaween liqaa'a yawmihim haadaa, maalinkoodan isaga alla kulankiisa. Markaa dee nisyaanka waa mid iyaga u qalma oo ku habboon iyaga, kuwa noocaasa in lagu abaaliyo sidii sifaadka noocaasa makriga iyo kaydka iyo nisyaanka iyo sukhriyada iyo aynu suuratulbaqara bilowgiisa nansaahum waa nisyaan u qalma iyaga in la ilaawo la weydaarto maadaama yihiin dad mujrimiina sidee u ilaaween maalinka. Wamaa kaanuu biaayaatina yajxaduun, aayadaha iyagana waxa ay ahaayeen kuwa diida. Mar hadday ilaaween maalinka, mar hadday aayaadka ilaahayna diideen, abaalkoodii waa. Walaqad ji'naahum waxaan u keennay buu ilahay yidhi bikitaabin fasalnaahu, kitaabaanu cadcadaynay calaa cilmin maca cilmin ama bicilmin, kitaabaanu cilmiga iyaga iyo ogaanshaha iyaga ku cadcadaynay oon cidina ku marmarsoonaynin, lama fahmin iyo lifaaq buu rabaa iyo cid ha lala sugiyo ha laga tawaqufo ha laga joogsado doona ee cad, hudan waraxma, hanuun iyo naxariis buu u noqday liqawmi yu'minuun, dada la rumaynaya. Hal yanduruuna buu ilahay yidhi ma sugayaan ilaa ta'wiilahu, tafsiirka qur'aankunbay sugayaan. Kitaabkan la caddeeyey waxyaabuhuu caddeeyey cadaab baa ka mid ahaa ay dafireen, cadaabkaasi waa wixii lagu fasirayey qur'aanka, tafsiirkiisaasi isagoo muuqda iman oo tafsiirka midna waxa weeyaan mid dee macno ahaan loo sheego, midna waa tafsiir waaqici ah. Marka waxyiga shayga uu ka sii digay uu ka sii warramo cadaaba ayaa arki doona. Afa sixrun haada am antum laa tubsiruun baa la leeyahay, waa kan cadaabkii. Marka ta'wiilahu tafsiirka qur'aankunbay sugayaan oo ah wixii uu sheegay in la arko. Yawma ya'tii ta'wiilu, maalinka uu yimaado tafsiirkiisa iyo qur'aanku waxa uu sii sheegay maalinka la arko ee cadaab iyo qiyaamo ah. Yaquulu aladiina nasuuhu, waxay odhan doonaan kuwii maalinkaa ilaaway min qablu horay, ama kuwii kitaabkan ilaaway. Oo hadda ilowga waaba lagu cudur daraa ummaddana waa sidee? Rufica can ummati alkhata'u waalnisyaanu wama stukrihu calayh, wixii ay ilaawaan waa laga dhaafay buu nebigu uhi ummadda. Nisyaankan baa waxa uu yahay ka tegid badatay oo badatay ilaa uu qofku noqday sidii wax ilaaway oo kale. Oo shayga marka aad ka tegiddiisa iyo ishalmaansiintiisa iyo weydaarasadiisa markaad badiso wax ilaaway oo kale u noqdo. Mar haddaan marna soo qaadayn, mar haddaanad marna rumaynayn, mar haddaanad marna u jahaysanayn, marka waa ka tegid ilow gaadhay. Maalinkaa isagaa waxay leeyihiin kuwii nooca ahaa, Yaquulu aladiina nasuuhu min qabl qad jaa'at rusulu rabbina bay yidhahdeen. Alla rusushii Ilaahay iyagu way la yimaadeen, bilxaqi bay la yimaadeen, xaq ayay inoo keeneen. Nebi Maxamed rusushuu khatimay, xaq bay keeneen. Fahal lanaa min shufacaa, ma leenahay bay yidhahdeen ergeeyayaal, cid noo ergeysaa ma jirta? Leanna waxay arkeen ambiyadii iyo malaa'igtii iyo mu'miniintii oo shafaaco qaaday. Fayashfacuu lanaa, dabeetana ay noo ergeeyaan, aw nuraddu, talow manala celin doonaa bay yidhaahdeen ifkii, fa nacmala aanu soo samayna dabeed hayra aladii kunnaa nacmal, wixii aanu samayn jirnay waxaan ahayn. Arrinku halkaasuu taagan yahay, waa murugo. Waxa jeebka ay ka buuxsadeen oo kiishka ay ku sitaan intaasoo xasaraad iyo weylaad iyo murugo ah. Had iyo jeer fashalku, qofku markuu fashilmana waxa xaasil u noqdo un murugo, halka markuu guulaysto farxaddu xaasil u taho ee midhaha uu goosanayo. Ina rabbakum Allah. Aayaadka soo socda dabeetana waxay ka warramayaan ummaddu waxay ku kala tagtay tawxiidkay qaadatay iyo la'aantii. Dadkaa aragteen abaalkooda laydiin soo tilmaamay. Marka Allaha awoodda badan ee awoodihiisu kuwan soo socda ay yihiin, rumaynta la rumeeyo waxaa lagu helaa jannada aad soo aragteen iyo farxadda ah. Diidmada la diido ee aayaadkan tanziiliga iyo kuwa takwiiniga ee caalamka ka muuqanayaba la dafiro ee la isweydaariyo, taana waxaa lagu helaa cadaabka. Marka mawduucii tawxiidka Ilaah uu dib ugu noqday. Ina rabbakum Allah haa qad khasira buu Ilahay, way khasaareen, qad khasiruu anfusahum, waa natiijadii arrinkooda la gebagabeeyo. Ilahay baa naftoodii bay khasaariyeen. Wadalla canhum, waxa ka lumay maa kaanuu yaftaruun, wixii ay abuuranayeen baa ka lumay, iyaguna way khasaareen. Khasaarahaasaana murugadaa leh. Ina rabbakum ilaahinu Allahu wey alladii Ilaahay weeye khalaqa asamaawaati waalard, cir iyo dhulba abuuray, samooyinkiiyo dhulka, fii sittati ayaamin, 6 maalmood oo sabtida ka bilaabmoo jimcaha ku dhammaaday. Uma istawaa cala alcarsh, carshiguu ku ekaaday ekaansho isaga u habboon. Yughshi leyla annahaar, habeenkiiyo maalinkuu dam isku siinayaa, uu isku daboolaya. Yadlubuhu xafiifan, midibaka kaluu raadsanaya. Yadlubuhu wuu raadsanayaa, xafiifan dalaban xafiifan, raadsi ama dooni degdega. Habeenkuna maalinka wuu daba socdaa, maalinkuna habeenka wuu daba socdaa. Isdabooreegaasay meelayaashu ku jiraan, waa la isku malaasaya. Waashamsa waalqamara waalnujuuma musakharaatin biamri, qoraxdii iyo dayixii iyo xidigihii intaba Ilaahay wuu abuuray iyaga oo habaysan. Musakharaat, way sakhiran yihiin, waa laga faaidaysanaya. Ilaahay amarkiisa iyo awooddiisa ayay ku socdaan. Alaa haddaba soo jeesto baraaruga oo lahu alkhalqu waalamru, Ilaahay isaga ayaa leh abuurka iyo arrinkaba. Mar hadduu ummaddan abuuray arrinkeedana wuu leeyahay. Labada yaan la kala saarin oo yaan la odhanin Ilaahayow adiguna abuurkaad leedahay, annaguna amarkaanu leenno, ummadahan waxaanu doonno ugu talinayna. Ee waxaad doonto loogu talin maayo. Labadani ma kala baxayaan, sida laysugu cadfee lagugu baraarujinayana waa sidaas. Cid waliba wixii ay leedahay ay samaysatay bay ka talisaa, dhankay doontaha ugu jihaysee. Ilahay isagaa ka talinaya ummadda. Marka kutub buu soo dejiyey oo rasuul buu soo diray. Tabaaraka Allahu rabu alcaalamiin, Ilaahay baa barako batay caalamka o dhan isagoo Rabbiga u ah. Udcuu rabbakum, Ilaahayna haddaba barya, waa u baahantihiin. Tadarucan wa khufya, idinkoo isu dhuldhigaya, edabna ku baryaya, khufya si hoosa. Id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya, macnaha tadarucuna waa inaad khushuuc iyo baahi muujisato, bowbowda iyo codka iyo qaylada badanna waa inaad yarayso markaad ducaysanayso. Ayuha annaas arbicuu calaa anfusikum fainakum laa tadcuuna asama walaa gaa'iban. Nabigu calayhi salaatu wasalaam asxaabta wuxuu leeyahay, markaa Ilaahay baryaysaan mid degaloo maqan ma baryaysaane, wuu idin dhowyo wuu idin maqlayaae, naftiinna ukaa marxisoo dee haysdhibine, ducadu edab ha yeelato, khushuucdana sidaasaa u dhow, istusnimadana way ka durkaysaa inaad cid istusto. Marka innahu Ilaahay laa yuxibu lmuctadiina, kuwa xadgudba ma jeclo, oo meel walba xadgudubka waa la diiday, leanna ummadani waa ummatan wasata, waa ummad dhexdhexaada dhan walba, marka in dhanna loo dhaco maaha. Walaa tufsiduu fil ardi, dhulka ha xumaynina, bacda islaaxihaa, intuu Ilaahay wanaajiyey. Ilaahay wuu wanaajiyey dhulka, wuu goglay oo wuu xaadhay oo wuu barwaaqiyey, rasuul buu soo diray, manhaj buu soo dejiyey, wax walba uu isku qoofalay diin iyo dunyada. Dabeedna dadunbaa ka dhex toosaya aa aragteen.
Kuwa maanta soconaya ee waxaad aragtay samaynaya. Wa afsadu alcibaada waalbilaad. Marka Ilaahay dhulkiisa wuu wanaajiyey oo diin iyo duunye iyo barwaaqaba wuu ku wanaajiyey, Ilahay aan laga xumayn. Saasaa Ilaahay ummadda u faray: wadcuuhu khawfan wa tamacan. Ilaahay caabuda idinkoo ka cabsanaya rajaynayana. Fafiruu ila Allahi inii lakum minhu nadiirun mubiin. Fafiruu ila Allaahina waa lagu leeyahy, isagaa lagaaga digayaana waa lagu leeyay, isagaana lagu cararaya, isagaana laga cararaya, leanna cadaabkiisa laga cararaya, jannadiisa cadhadiisa laga cararaya, naxariistiisa iyo dembi dhaafkiisa, liannahu daarun naafic. Khawfan wa damaca. Ina raxmat Allahi, Ilaahay barwaaqadiisu, qariibun min almuxsiniin, samafalayaasha way u dhowdahay. Mar hadduu qofku muxsin yahay, muxsinna waxa weeye qofka deeqa wixii uu cadaalad ahaan u yeelan lahaa ayuuba isagu isdhaafiyeyba oo uu ku deeqayba oo uu ka tanaasulay. Waan tacfuu aqrabu litaqwa. Wa huwa aladii waa Ilaahay yursilu riyaaxa ama riixa, labadaba la akriyi, dabaylaha ayuu soo diraa bushran bayna yaday raxmati, iyagoo dabaylahaasi bushaaraynaya roobka ka hor. Bushran iyo nashran iyo nushuran, iyaga oo roobkaasi bushran haddii la yidhahdo dee waa bushaaro, nushuran iyo nashran haddii la yidhaahdana waa iyaga oo daruuraha kala bixinaya ama dabaylo baahsan barwaaqada iyo ka hor. Dee adiga arka walwalka iyo neecawda naxariistu ay ka soo urayso marka roobku soo curto ee uu soo onkado ee dhibicda soo dhowday. Xataa idaa aqalat, marka ay qaaday dabaylahaasi saxaaban hiqaalan, daruur culus, heegooyin ama waqal ama dee midkaa doontade, suqnaahu waanu kaxaynaa libaladin mayit, dal dhintay xaggii baanu u kaxaynaa. Dal abaara ayuunbaa daruuraha loo kaxaynaya xaggooda, iskama socoto daruurtu, laakiin Ilaahay baa wada. Fa anzalnaa bihi lmaa, biyihii baanu dalkaa baktiya abaartaa maraqa kaga furayna. Fa akhrajnaa bihi min kulli athamaraat, midho oo dhan baanu biyaha ku soo saarnay, noocuu doonayaha. Kadalika sidaasaanu nukhriju lmawta, kuwa dhintayna saasun baanu soo noolaynayna. Lacallakum tatadakkaruun, waxaa u dhowdiin inaa waantowdaan. Maxaad ku kala saari labada? Waxba kuma kala saari karaysa. Dal baktiyey iyo dad baktiyey, mid waliba marka uu geeriyeysan yahay isha wuu daran yahay, lama joogi karo, lama dugsan karo, anfacna male. Mid waliba markuu noolaadana waa la dheefsanaya. Walbaladu ayibu baa Ilahay ui, tusaalu Rabbi bixinayaa. Dalsanku waa dalxun iyo Dalsan dhulku dhulka dalsanka ahi yakhruju nabaatu, daaqiisu wuu soo baxayaa iyo nicmadiisu biidni rabbi, Ilaahay awooddiisuu ku soo baxayaa iyo alloo fasaxay. Waladii khabusa, dhulka dalxunka ahi Ilaahunbaa abuuray, haddana khabusa ku sheegaye, laa yakhruju, xudifa athani lidilaalati alawal, kana faacilkiisa kahore ayna tusiyey. Laa yakhruju ay nabaatu, nabaadkiisu ma soo baxayo ilaa nakidan, ilaa binakid, diiq buu ku soo baxaya. Dhul markaa diriya ama dee bacaada wixii ka soo baxaa waa wax habsaamay muddo kadib, roobka kadib. Laakiin dhulka kale dalsanka ahi deg deg buu usoo jawaabaya, deg degna uma duugoobayaanoo uma caddaanayaan geerihiisu. Noocaasoo kale wey. Kadalika nusarifu laayaati liqawmi yashkuruun. Dadka mahadnaqaya sidan un baan ugu cadcadaynaa. Amsaashiiyo tusaalayaasha Qur'aanku ku bixi ku siinayo waxa weeye far waaweyn oo lagugu qoray wixii aad fahmi lahayd. Waa shaygii macquulka ahaa ee laguu sheegayey oo lagaaga dhigay mid maxsuus ahoo aad arkayso. Marka wixii lagaaga warramo ee lagula shayga idaacadda laguu furay aad dhegaysi uun ku qaadato, ee sidaad u dhegaysanaysa dabeetana cajalad laguu geliye aad aragtay isagoo muuqda, dee xaqiiqadiisu way kala duwantay, aad bay u kala dumaysa, oo cayn alyaqiin iyo cilmu alyaqiin. Marka sidaa kadalika nusarifu laayaati liqawmi yashkuruun. Watilka alamhaalu nadribuhaa linnaas wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Aqoon-yahanka arkaya miisaankay leedahay amhaasha iyo tusaalayaasha. Marka laguu soo ururiyo, kan dalsanka ahina waa qofka mu'minka ah, kan dalxunka ahina waa kaafirka. Siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam tusaalaha ku bixiye waxay ahayd, mu'minkuna wuxuu la mid yahay maxay? Mithlu lutruja, geedka utrujada la idhaahdo. Dir badan baa lagu fasiray, laakiin waa geed macaana udgoonna. Kan kalena wuxuu la mid yahay mithlu lxandala. Maxaynu odhan? Ma gawracashada, gawracatada, maqanboosha? Waa geed xun oo uraya Urtiisu waa qarmuun, dhadhankiisuna waa qadhaadh, waa cunuhu kala goynaya. Markaa kana waslad laga taga maleh, kana waslad la qaata maleh, dalxun iyo Dalsan labadaasay kala. Laqad camalkooduna waa saas oo kale. Laqad arsalnaa buu ilahay yihi, waxaanu soo dirnay Nuuxan ilaa qawmi. Nebi Nuux baanu qoladiisii u soo dirnay. Haddaba haddii laguu sheegay albaladu ayib oo dadkii wanaagsanaaya, dadkii xumaana laguu sheegay, qaaciide guud ilaahay uu bixiyey, bal tusaalayaashana eeg haddaba halka siday adduunyada u badbaadinayeenay u dadaalayeen dadka dayibka ah, aayibiina waayibaat, kuwan kale ee khubasada ee xumina say wax u kharibayeen, balse isu soo baal socdeen labadan ummadood eeg ee tartankani uu soo jiray. Marka suuradda dee ilaa toddobada qisee soo socdaaba waa amhaal iyo tusaalayaal layna siinayo. Nebi Aadam soo qaadanay iyo midkii ka agbooday Ibliis, Nuux iyo ummadiisiina eeg. Laqad arsalnaa Nuuxan buu ilahay yidhi, nebi Nuux waxaanu usoo dirnay ilaa qowmihi qoladiisii, faqaala yaa qawmi buu yidhi, qoladaydiiyo ucbudu llaha, rabbi keligii caabuda, maa lakum min ilaahin kayru, ilaahaan Allah ahayn malihidin, innii akhaafu calaykum, waxaan idinka cabsanayaa cadaaba yawmin cadiim, maalin weyn cadaabkii. Sidaasunba ahaydoo tawxiidku waa asaaska camalka, markuu isagu hagaaga camalka kalena uu hagaagaya, waa weelkii loo tolayay khayraadka. Qaala almala'u min qawmi, kuwii madaxda ahaa ee tolkii ahaa unbaa waxay idhaahdeen, innaa lanaraaka, waxaanu ku aragnaa fii dalaalin mubiinin, baadicada inaad ku sugantay. Leanna waxay diidayaan inay yidhahdaan ku diidnay adoo hanuunsan, waayo iyagu way arkayaan wajaxaduu biha wastayqanata anfusuhum dulman waculuwan, ee ummadaha kale ayay jahaynayaan. Qaala yaa qawmi buu ihi qoladeediiyow, laysa bii dalaala, tankiirku taqliil buu faa'iideynaya, laysa bii dalaalatu, in yar oo hallowina iguma sugna, in yarna wax igama si aha, mana silani in yarna, walaakinii rasuulu min rabbi alcaalamiin, ilaaha caalamiintan oo dhan iskale baa rasuulkiisii aan ah. Ubaliqukum risaalaati Rabbii, waxaan idin soo gaadhsiinayaa waxyiga iyo fariimaha Alla igu soo diray, wa ansaxu lakum, waanaan idinla talinaya oo waan idin toosinaya, waa idin tilmaamaya. Wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun, alle xaggiisana waxaan ogay waxaydaan ogeyn. Low taclamuuna maa aclam ladaxiktum qaliila walabakaytum kaiira. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaan ogahay haddaa ogaan lahaydeen walla qosolku u yaraan laha, ohintuna way badan lahayd buu rasuulku leeyahy sala allahu calayhi wasalam ee dambeeya. Aw cajibtum, ma waxaa la yaabteen an jaa'akum inuu idin yimid dikrun min rabbikum, waxyi Ilaahiina xaggiisa ka yimid oo idinku deeqay, calaa rajulin minkum, nin idinka midana lagu soo dejiyey oo dee Nuuxa, liyundirakum, si uu idinku digo, walitattaquu, iyo si aa u cabsataan. Oo kolka hore digniintaa imanayso oo wixii dambeeyaa la sheegayaayo, xaqaa'iqa hortooda la keenayaayo, dabeetana si ay taqwo u helaan. Walitattaquu, litastamicuu walitattaquu walacallakum turxamuun, saasay isu daba socdaan. Waa digniin Ilaahay, rasuulkana loo soo dhiibay, dadkuu gaadhsiinayaa, way cabsanayaan, dabeedna naxariis bay helayaan. Fakadabuuhu, way beeniyeen buu Ilahay yidhi, faanjaynaahu, waanu badbaadinay Nuuxiyo waladiina macah, iyo muuminiintii la socotay, fi lfulk, doonidii baanu ku badbaadinay. Alfulk waa doonidaad aragtay, qadarkaad aragtay leeg ayaa Ilaahay uu saaray wixii wax laga unkaya oo dhan, waxalla wixii siidhka oo dhan qaad balay noolaha. Markii dambena siday u sabaynaysay ee dadkiina Ilaahay uu kala reebay ayaa la yidhi wastawat cala aljuudiy, juudigaas siday u soconaysay baa dabeetana wagiida almaau waqudiya alamr, cirkii iyo dhulkiiba kala joojiyeen biyihii. Kolkaasay wastawat cala aljuudiyi, buurtaa isku taagtay juudiga laodhan jiray, meeshan lagu dagaalamaya Mawsil la yidhaahdo, almawsil ayay buurta ku taallay bay leeyihin aimada taariikhda. Wa aqraqnaa, waxaanu hafinay aladiina kadabuu biaayaatina, kuwii aayadaha iyaga beeniyey. Bal hadda sababtana, innahum kaanuu, iyagu waxay ahaayeen qawman, qolo camiin dam ah, qaar aan waxba u baxsanayn oo xaqa ka indhasaaban ayay ahaayeen. Way mutaysteen kolkaa, kol haddii ay xaqii dee iftiimay ay arki waayeen, waxay mutaysteen in cawda loo jaro. Tusaaluhuna waa kaasoo awliyada Ilaahay iyo acdaadu kolka ay isweydaartaan, qolana sidaasaa unbaa Ilaahay khayrka ugu birbiriyaa, qolana dee cawdu u goynaya oo halaagaya.